Hay, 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 dhib male. Hay, intaa fadhisaaba adne.
Hay, maa taagan?
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ahayd naagta qolka kugu jirta?
Naagtee?
Naagta qolka halkaa kuu fadhiisa maxay ahayd?
Xanaano keliya ii imaadee.
Xanaan yaa kuu ahayd? Hooyadaa maa dhashay? Aabbaha maa dhalay? Yaa kuu dhalay?
Xanaan walaashay oo kale waay.
Ani maxaa ku Waxaas ani ha ila imaanin. Maalinka ani isguursanayn, ani adi ballamaha iyo ruleska kala qorana maxay ahayd? Gabar habarirtaa dhasha xataa si gooni ma ola istaagi karta ma aheno.
He, laakiin gabadha waxay u imaaday.
Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maa dhahan fadhiga igu sug. May ani ii kaa soo marto?
Waxaa ma khalad u fahanta hadda?
Ani ma ii kaa soo marto? May Nasar kuu soo marto? Sababta qolkaaga kugu soo gashay ma ogaan karaa?
Okay, Xamdi, tartiib waxaan isugu sheegay.
Waxba ma dhegaysan kari ani, afaarahaas ma u baahan inaad dhegaysto.
Waxay rabtaan ku fahamsiiyo.
Wax dhan ma ii fahansiin rabtid.
Gabdhaha dalxiisay u socdeen, Xamdi, waxay gabadhii u imaaday lacag inay weydiiso.
Qolkayga, qolkayga.
Ee qolkaaga maxaa? Gabadha gabar walaashay waayba, maxaa hadda?
Ajnabi makaa aha?
Of course.
Anna nimanka dariska Gaalkacyo ku ahayn, cidaha aan qaraabada aan ahayn, kuwa isku qabiilka ahayn, halkan ku ballansana wax aan kaa dhegaysanaya ma laha.
Dhegeyso, okay, waa ku baryaa, dhegeyso.
Maxay ahayd naagtaana qolkayga kula fadhiisaa kala?
Waa haye, waa ku baryaa, hal mar dhegeyso, Xamdi. Waa maxaa marka ugu horeysa ku arkay adoo kulule?
Adoo kulul.
Okay, maqal.
Macnaha haddeertaa waxaan dhan drama u aragtaa ma aan sameynayo.
Not drama, hal mar dhegeyso. Waxyaaba qaar xaqa u leedahay inaad ka hadashid, laakiin inaa ismaqalino waa meesha ku jirta.
Inaan ku maqlo dhan ma u taagnin.
Okay, maxaa hadda dareenta oo is leedahay khalada fahanti, sax?
Once again hadday dhacdo, aniga iyo naagaas anaa fudud.
Ah. Okay, horta fahan, waa ku baryaa, curdin ma dhaceyso, ka raali noqo. Okay, waa masaxan tahay, please, okay, isdeji.
Naag qolkayga ma soo geli karto.
Waxyaaba waxaa jiro.
Nasro, qof aan ka ahayn qolkayga tallaabo kuguma soo qaadi karo, mi maqlaysaa?
Okay, gabdhaha waa la hadlaa, gabdhaha walaalay oo kale waa iyagana kalsooni waxay qabaan ah, waxay aamineen inaan walaalkood oo kale ah.
Wax miga Haddana waa og yihiin, adna waa og tahay. From now Ani ayaa halkaan isku qabsanay, isku baabi'inay.
Way ogyihiin hadda. Maxaa gabadha ugu gudubtay?
Maxaa ugu gudubtay? Maxay tahay? Maxaa sugaysay? Weli qolkayga intay kula soo gashay, adiga kula fadhiisatay, su-aal markaa weydiin cunaha liigu dhagaa miya ani?
Ayada ma adiga gacan ku qaadayso?
Yes. Maxaa sugaya mar inay indhaha bartoodii goysa sugaa miya? Midaan kuu sheegaya, anugu qolkayga dambe naag haddaa aa iska dhaafee inaan kugu arka, kuwa iska dhaafee inay kula joogtay, adoo xataa naag la hadlaa qolkayga ma kugu imaan.
Waa warkaa ku dhan, orod cuntadan oo keen, isdejine.
Anaana ka fudud ugu taas ma
War ma fududida, waa ku baryaa, cudubileyso. War yaa Ilaahay yaqaaniyu, gabdhahan inteen ka aadaa ani? Aaboob aaboob, arrinta haddana ma waxay mare maseere mare. Ah, waa xaalad kale, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa Ilaahay yaqaan, gurigan isugu hayn waayey Xamdidii xaaskayga ahayd oo khalad fahamtay oo u fahamtay, haddana ninkaagii gabar u dhawaanayso, waa wareer kale, wallahi bilahi. Gabdhahana waxay aamineen like inaa kama walaalkood oo la dhasha ah. Gabadhaana waa maseer badan tahay, saa uga jeeda. Waa markii ugu horreysa aad dareemayo xaaladan. Weji cusub aa ii furmay, buug cusub oo mixnada guriga iga bilaabatay. Hadda hadday bilowda inay ka maseerto bis, waa haddana waddo kalaa furmayso. Ya Ilaahay yaqaani ummadiisa, laakiin xaqay u leedahay inay waxyaabahaas camal ka hadasho, waa rightskeeda, waa no matter. Xamdi, cudbilayso, waa ku barya, isdeji.
Weligaaba isla sheekayso.
Isdeji haddee, ani wax xumaatada maba ka hadlaya, wanaagaaga aan ahayn. Adoo xaqaaga ka hadlaya asi degan uga hadli kartaa mooho.
Gabdhahan ini walaalahee waay, walaalahee waay, yaa walaal qabin.
Inaad dagaalanta maa waajiba adi?
Yes.
Hay, tartiib, waa ku baryaa, tartiib. Wax cuntadana waa keen, waa ku baryaa xabiibi, si tartiiba u cunteenay, adoo degan aa cunteeno. Hadda maxaa kugu dhacay la warwareegay?
Ayadaa kuu keento, usheeg, ii keen ku dheh.
Ayada maxay ugu keenay? Adaaba joogay.
Ayadaa fudud no, ayadaa fudud inay kuu keento.
Kaale, waa ku baryaa baby, hal mar fiiri, hal mar, okay, dhegeyso, ku baryaa, xanaaqa jooji.
Ayada ii keen ku dheh.
Hay. Hay.
Cuntada kuu keento.
Hay, waa ku baryaa bas, okay, xanaaqa jooji. Fiiri baby, gabdhahan ayagoo nool oo joogo oo familkeena Hay, hal mar wax yar oo ku
Maba iiga sheekeyn kartaa. Gabar dhan, gabar dhan ma iiga sheekeyn karta, wax kale ma iiga sheekeyn kartaa.
Waa xira, okay.
Bis sorrygaas xir.
Hay.
Haddaa rabti inaa gabar kasii sheekaysan, cuntada ayadaa kuu keento.
Bes Horta dhegeyso waay, hal mar dhegeyso. 1001 jeer xabiib, war Allah, weligii khalad maan kaa galay?
Yes.
Hadda ka hor.
Kan qalad ma ahan.
Ayaa soo hadda le maahan, ka raali noqo qaladkaa.
Naag qolkeyga haddii soo istaagto, abbaay fadhiga igu sug.
Mar dambe Ma imaanayso dambo. Gabdhahaas anaa la hadlaayo.
Qaladkaas mar dambe ma dhacayo. Qolkaaga iyo gurigaaga iyo shakhsiyadaada iyo wixii aniga ugu saabsan waxaa xaq u leedahay inaad ka hadli kartid, okay?
Ani mar dambe kolley hadday dhacaan warning waan siiyey.
Waa ku baryaa Hadda soo aniga kutaan kula hadlayo.
Hataa waan ku sheegay, warning aan ku May, seeba ii dhahdaa?
May ani maan ku dhaha waa khaldantaa maan ku dhaha.
Waa ogtahay see ku qaldanaanaya.
Hay mid samee, waa ku baryaa, caadi iska dhig, farxad muuji.
Ani Warning aan ku siiyo, next time hadday dhacaan afaarahan aan ku dhahay, anaa gurigan ka fudud. Maxaan ku dhahay?
Xamdi, ma fududida, waa ku baryaa, sorry, no, ka raali noqo, okay? Mar dambena ma dhacayso. Hayadhe, waa ku baryaa.
Hay, hadda cuntada ayadu dirno, noo keende.
Cunto qof adigan aniga ii keenta mar hor istaag, waa ku baryaa, cunto keen.
Ayada noogu dir. Haddaba soo daqiiqado ka hor soo caadi uma sheekaysanin sariirteeda dusheeda. Haddana cuntada sariirta dusheeda ha noogu keenta, anagoo laba ah weliba.
Hadda markii ugu dambeysay ka dhig arrintan, 1001 jeer ka raali noqo, orod, waa ku baryaa, ku baryaa, please.
Maanta cidda cunto ku siin lahayd ha kuu keento.
Walaalay, shaydaanka xal ku qaada maxay ahayd? Maxaa la qaylinaysan adiga dimaashi?
Maxaa la qaylinaysa? Maxaa la dhahaa?
Maxay ahayd xaaladda? Iga dabagee bal, xal waxa dhacay ani ma fahansanayna, iga dabagee.
Anaa kaa dabageynaayo.
Maxay tahay?
Warmoogaa tahay, ma fahmino.
Haye, maxaa naagtay adiga isku dagaashay?
Gudaha markaa gala, anigu waa aboowa u tegay, soo maaha?
Haye.
Aboowa markaa u tegay, waxaa u tegaya in arrintii lacagtii bixitaan iyo waxaas iskuma diyaarinayn.
Haa, anagaa kuu dirnabe.
Ma ii dirinino.
Haa.
Bas arrintii aa kala hadle.
Haye.
Arrintii markaa kala hadle, wuxuu yidhi, wax walba walaalo waa diyaar, xilligaa bixaysiin annaga waxaan dhan waaba isdiyaarinabo.
Nacam.
Waxaa u xayirana lacagtii.
Haye.
Dhib ma lahan, isla markii anoo sheekada u waa taleefona usoo dhacay.
Haye.
Ma fahmino, taleefonka marka usoo dhacay saa usoo kacay, wuxuu dhahay sug sug sug, uu saasta u dhaqaaqayaba ayadaa soo gashay.
Haye, maxay ka bilowday marka? Maxay macnaha
Maxay ka bilowday? Maxaa la yidhaha, saa inta ii qabatay derbiga saas ii saartee, weliba armaajada ii saartee.
Naaga anaa ul fulo iga sheegaysa, adaa fulo.
Fulaynimadee.
Maxaan u garaaci weysa marka?
Maxaa u garaac socotay? Waa iska fujiyey. Maxaa gacmahaygaan ii qaban wayaan?
Iska fujis.
Waa iska fujiyey. Soo tiri, gurigaag maxaa usoo doomaraysaa? Maxaad u imaanaysaa? Waan ku ceejinayaa bay igu tiri. Ma fahmino, meeshaas dagaalka bilowday.
Laakiin Halka midoo jira, Nasre maxay qolka isugu soo xiray? Aniga Nasre naga oo na soo ceerisay, waxay noo soo ceerisay waa yahay naagta meelaan saarnay bag Axmed intaa ka tagnaa mee saarnahayn intuu aboo maqan yahay.
Intaa qaylinaya dhan waa maqlaysan, maxay igu imaan
Maxaa maqleen marka dambe? Qiiq le maqleen, dooliya moodaya meel kasoo boodo.
Qiiqdee?
Wallahi meesha de wax dooli camal aa qaylinaya, adi ma ahayd? Ma ayada qaylinaysa abba?
Ayadaa qaylinaysa, waan iska celiyey.
Abba, wax dooli u dhawaaqa ayada ma ahayd?
Ayada laftirkeeda eena ku haysa intaa derbiga ee aan saa iskaga soo fujiyey. Ilaa aan waxay rabtay inay igaado moogtahe. Derbiga saas intaad qotay, armaajo saas isaarta, halkaas igu dhigtay, anna waa ku dhegay. Waxay u malaysay deeqadii buwac ay siinaysay.
Ani may garaaci karta, adiga dooli camal kaa yeersisay, ani wax ma iga qaadi karta taasi.
Warkii hore war soo dhaaf.
Haye.
Fahmino horta, saas gurigeeda qolkeeda sooma gelin iyo sababta qolkeeda usoo gashay.
Laakiin ninka Nasre way la dhalatay, labadiina laba dhalan ee meesha la soo, aniga wiilkan adeerkana dhalay waay mana geeyabe, maxay ka wadaa ayada?
Ani waxay tiraahda gurigan waxba iyo ta kama tihidaa la dhahay, saaxiib, wiilkaan lama dhalan, xaggee kusoo xantay? Maxaa si qolkayga ku keenay?
Ani waa shakii, Nasre waxay ka wada Nasre maxay noo soo bixisay? Xanta waa dhegeysan laheene.
Hadda Nasr waxay idin soo bixisay dee, adi maxaa xanta adaa walba dhuudhuumin jira, maxaa xanta u dhegeysan weyse? Midda kale, aniga horta halkaas markay igu dhegtana waan ka aarsaday.
Ceejaa kugu yaala umalayna.
Ceejo maxaa la yidhahdaa? Bartaasay igu dhegtee.
Naagta waa gudishee, waa naagta fareeda adag ka bateen adeeg santa ku qaatay waa kaa dhex baxee.
Adaa ka cabsanooyey, aniga ma cabsanaayey shanteedaas iyo afkaygaas.
Ani ma ka cabsaday, anigu ogtahay inaad fadhiga ku hagaajinaaye.
Ma fahmin oo warka hore soo dhaaf, dagaal gurigeeda ha igu qabsado, laakiin maxay kugu taalaahe inaa baxeeno aboona?
Adigoo kale ma imaysay, madaxna iga tumays. Aba fiiri, ninka naa kale muu aroosina, naa kale lambarkeeda ma soo siinaa?
Oo cada.
Cada naagtan anaga naga dhaxashada tabe, anaga iyo wiilka naga ee walaalo aan ahayn rabtaa inana kala fogeyse ee guri iyo balaayo iyo walaalkan asaga anagoo madax qaawan na soo kariya aan rabnaa miya aan guri naga gala?
Waa markay ku dili lahayd hadday ku maqasho.
Ana i dile.
Ilaahu yaa og meelahan ay taaganta, waa ku maqli doontaa, maa joogtid?
Hudhu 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 hudhu.
Maa joogtid?
Taasa i dili karto.
Yaa.
Saas intaa qabta haraatafta guli lahaa.
Baabaxaaj maxaa?
Shalay Khayr waa jiraa, soo soco.
Khayr ma jirto. Fiiri adi guulan maxaa kugu soo degay?
Duulan maxay usoo degaa?
Maxaa dagaalkii buuqii qalalaacda guriga?
Horta weliba maba ogeen baadi, maxaa ogtahay Nasroy?
Si doole camal
Maya, aniga ordaa lu sooma bala bobol soo hadal.
Eh.
Maxaa isbedel?
Abowla soo hadal may dhahdeen?
Haa.
Hadalku waa dhammaysan, waa iska soo baxay, saanta u soo socdaybo inta igu dhegtabo dhab armaajada.
Maxaa laga yeerjiyay?
Waa beenteeda ba ay astaqfirullah, qayladee maqash meel baa iska saaray dee.
Saasaa
May dagaal maxaa iyadoo kula hadal oo waxba ku dhimay dhab ku siisay.
Haa, maxaa guriga kusoo geliyaba?
Nasra, adigu waa ogeed naagta xal wax ka yeeraayo.
Maxaana wiilka-
Nasra bisaa la dhalatay, adiga maxaa u tihiin ena tiribe?
Ani waxay igu tiraa lamaaba dhalan, intay ku saxantay sababta guriga usoo gashana maxaa waaye inta lagu haysto?
Mid aan ku sheego horta, qolka hadday dhalay xitaa tartiib inay u hadashay, laakiin buuqaas iyo dagaalkaas inay keenta ma ahayn. Tartiib xitaa abuu hadduu joogo waxa sameyn lahayn, fadhiga soo fadhis, respect ahaan, ma fahantay? Ayada intaasay ku xumaato calishaan ama ninka deerta anaga adoo iyada la soo korteen ma baxay Soomaali kaas wadan lahaa.
Maya, ani hadda waxay ii xigminaysaa lamaa dhalanin, xinaaba liigu hayaaba, shalaaba dareemaba dhibaatada adduunkaba idinka inaa xigsanaysiina arkay. Ani waxay igu tiraadnaa ba'ita meesha kama tihide, xagee kula dhalatay?
Cid ma aha ee qoftan waa ilmanihin, isma naqaano, way iska tuuminay biniaadankan.
Laakiin adiga Nasra hiilaa meesha ka wada waay aa noo soo bixisa annaga.
U bixiyay aniga kheyladii dagaalkii buuqanaa jira mis dagaala marka kulligeen ma gabadha ku hadna abowsuu maalinta igula hadlay waa arkaysa, walaale waa idin baryaa gabadhii buuqa wuxuu dhihi ma businesska ku shaqeeya ma adigii Nasr adaa guriga weyn deji ee sheekadaa dejinay. Ayadana waxaa ku dhahay war gabadha haddii qolkaaga xitaa dhehaysid maxaa usoo gashay, maa tartiib ula hadlaysid, maxaa dagaal ugu bilaabay? Ayada igu bilaabay tiri xanaan.
Kuma bilaabin.
Waa nahaabad.
Taasa wareysane, taasa wareysane, uunkeeda taas godkeeda ma qodnee.
Midda kalena Ani had gurigeeda sababta u gala waa ogtihiin.
May, way qaldantahay kowdhe.
Aboo u tag kasoo dhamme haye waaye wax farxad leh aan idiin keeni rabi soo maaho, farxadeeda waaba iga jirtaba so haddana.
No, maya, isaga abo wuxuu ku yiri markuu kaa dhaqaaqa lacagta muxuu ku dhahay?
Lacagta wuxuu dhahay owl shan uuna dhahay mog 500, hadda wuxuu dhahay 1000 aan idin siinaya, soo bashaala.
Ani naagtaana albaabka laga bixin, labadiina waa filna cidigala. Aniga naagta agteeda xataa kama qaraabo karta si dooradii ee labadiina waaye naagta si fiican isaga soo gala.
Way bilaabatay.
Ya.
Idhigeyso walaale, lahaata naga daayo. Waa gurigeena danaheena.
Ma naagtii aniga walaalahan walaalkan indhahoosahay waa isgeysiinay ka baxe.
Bes hadda way dhamaatay, annaga danteena
Sheersanta naagtan ayada dhana frustration aan ku furan, fahanteen?
May, waa baxeen amaho.
Waa baxeen aboohay ku dhihino.
Naagta warka iska dhaaf.
Iska Tigidkii waxaas samaysanaynaa.
Naagta tumayna labadeena.
Na bixi.
Waa tumayna naagta ku heesaa, bismillah. Waa baxeenaabo.
Nasra way la jirtaa.
Deeqo bismillah magaciyaana qarxay bay.
Xabiib sharaab waay waay ninkan. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, see tahay?
Saakaan ugu daya kacda kaligaa.
Ii waran.
Kheyr walaa, maxaa isaade?
Khayr, maxaa haysaa? Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maxaa ku bariday?
Waxaan ku bari maarta inaa ogaatid. Gafuurkaagu taaganan seexdee farxad maa jirto. Adoo xanaaqsanaan ku ogaasay tahay.
I'm sorry.
Fo?
Xalay inaan kugu xanaaqay oo ka xumay, waa kaa raali gelinaa.
Maya, waxaas caadi waaye. Waxaan kaa rabaa.
Midda kale ma
Aada u xanaaqda xalay, aad u xanaaqda, laakiin wax yar inaa iskontarooshaday ahayd.
Ani waxaas inay jiraan horta ma ogeen, gabdhaha inay wax kaala hadlaayeen. Ana waa degdegay, ayagana way qaldanaayeen. Adna wax si fiican ma iigu sheegeen.
Ma adaa dhegeystay Xamdiyey? Markaa xanaaqda horta mis fiiri, adi horta markaa xanaaqdo mis ogtahay sidaa tahay?
Ani weligay makugu xanaaqay.
Waa markii labaad aan ku arkay adoo xanaaqsan, laakiin xalay wax kaaga xun ma jirin. Saida xalay u xanaaqda.
Qofka hadduu qof uusa jecleen ma u masiirayso. Ani it means waa kuu maseeray, saas adna ugu.
Maya, taas waa ku faraxsanahay. Waa ogaa inaa yani jeceshahay, waa ogaa inaa ninkaaga, waa ogaa inaa ii masiiraysid. Laakiin meelaha uu fiiri meelo uma anqaar inaa yani ninkaaga
Mida kale, ani gabdhaha inay baxayaan iyo maxay u sheegi weysay? Ani keligay gurigan cidlo igu noqonaa, waa ogtahay. Ayaantan waa xanuunsanahay, subax markaas oo kaca aada uma mantagaya, bogaa liiga hayaa. Soo qof inuu igu heliyo intaa shaqada ku maqan tahay muhiim waay. Gabdhaha kulli maxaa u wada diraysaa? At least hal qof muu ii haro.
Ay, maxaan sameeyaa haddee gabdhihiine waxay dhaheen dalxiisaan aadaynaa, waxaa rabnaa vacation, waxaa rabnaa inaan jawiga bedelano. Soo haddana amay noo fahmaan inaan xornimo daro dhigan.
Ma ogtahay, ani waa xanuunsanaya baryahan dhan, makuu sheegin. That's why maalmahan iskaga xanaaqsanaa.
Intee ku xanuunayso?
Ma garanayo, madaxay bogaa liiga hayaa, soo saaidna uma mantagaya, madaxa liiga hayaa. Soo hal qof inuu ii haro kala hadal, at least hal qof ha ila joogo.
Waay, haddaa xanuun dareemaysid horta shaa iga qabo, waa walwal kalaaba ii shidee.
Ma wax walwal ma aha.
Xagga saar.
Wax yar waa iska caajisanahay uun mooy, wax weyn ma jiro.
Hal su-aalaan ku weydiiyo, haddaa dareemaysid xanuun, waxaa sheegaya madax xanuun iyo matag iyo maxaa igu sheegaysa? Dhakhtar familka dhakhtar uu leeyahay, dhakhtaraan kuu diri lahay.
Waxaas maxaa isdhahaya, wax sii siyaadaan le ka hadal, laakiin at least subax wax oo iga caawiyo jikada ila joogo, iweheliyo xaaladeeda inta aad shaqa ku maqan tahay ila joogo u baahanay. Gabdhaha hal qof Xamdi u hara ku
Ii kaadi, ii kaadi. Horta wax kasta waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Arrintaas inaa xaliyo waayo. Waxa kale waa ka hadlaynaa, waana ii sheeg, waana xalinaya, diyaar waa. Bal haddaa caafimaadkaagaba arrinta ay quseyso, wax sahlan ma fahanti, mana fududeysan kara. Ii kaadi. Okay.
I don't know, biyo isbedelka oo hawada miyaa, ma garan kari, madaxa aad ii xanuunayo.
Waxaasoo dhan dhakhtarkaa sheegaya, laakiin haddaa xanuunsantahay inaa ii sheegtay ahayd. Indhahay xitaa way gadgaduudayiin. Hadda markaa idhahdo waa xanuunsanaan, si fiican kuu fiiriyo.
Because Ma seexanayno habeenkii, si fiican ma u seexanayno, waa kaa qarinaya. Waxaa isdhahay wixii siyaado markay noqdaan la sheeg. Gabdhaha hataa hal qof ii reeb la hadalyaa.
Ah, doctore, see tahay? Waa ku fiican, alxamdulilaahi. Maya, dhib saas u ballaaran ma jira. Niyow, gabadha xaaskayga yaa waxay sheeganaysaa xanuun qandho iyo matag iyo waxaasay sheeganaya. Marka ma aqaana xaalkeeda. Way ku imaanaysaa, yarka darabalkaa keenaya. Bal fiiri xaalkeeda adigana, ayadana wareysa bal. Haye, dhib male, anaaba keenayo, anaa keenayo, waa ku imaanaynaa. Haddii talooyin aad siinaysidna markaas waa fikrad kaloo fiican waa. Marka insha Allah bal xaalkeedana ogow, sida ay dareemaysa iyo waxa markaas ay qabtana ii fiiri bal insha Allah. Haye doctor, waa ku imaanaynaa galabta. Haddaan kaa soo gaari weyna xitaa dhib malahan, beritaan kuu keenaya subaxda hore insha Allah. Haye, fiiri, wax kasto waxaa maanta ka muhiimsan adi caafimaadkaaga, okay? Tan kalene, hadiiba aaba xanuunsan tahay oo aad leedahayna keligay guriga ma joogo, Jimi laakiin guriga ma joogo.
Jimmy hata qof wiil dhalinyaro ah waaye, aniga waxaas ma kala hadli kari.
laakiin sax waay, sax waay. May, qalad waay.
Anoo xanuunsan oo mantagaa biyo iisoo qabo ma dhihi karin mugta, laakiin ayaga way ii keeni karaan.
May, May, muhiim waaye.
Caawin karaan.
Gabadha shaqaaladana waxa waaye waaba qof iska ajnabi, ma isfahmi kartaan. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye gabdhahan la hadlaaya waxaa leeyahay dumaashidiin way xanuun, ayaga lasko dad waaweyn wax garta waa mugta.
Luqadda laakiin xoogo waa baran way hadda.
Mugta.
Haa, baaryaako waa ka bartay.
Anyway, waxaa kaana waxay tahay
Maxay igu qoslay meesha moralka iga dhisleed?
Maya, waxaa ku qoslaa waxay tahay like luuqadda waa baranooya, macnaa waa ku faraxsanaa inaa xataa.
Habaaryaako aa bartay dee.
Macnaheed fahamsanta mas waa barata leh.
Habaaryaako muxuu ahaa? Ma fiican tahay camal soo?
Of course. Dhib ma lahan, gabdhaha waa la fariisanaa. Waxaan leeyahay dumaashidiin way xanuunsan tahay, dad waaweyn wax karta waa mogtahay. Anigana markaan ayaga wax u sheegaya maaha sida qof amrayna ugu sheego. Waxaan leeyahay gabadh dumaashidiin way xanuunsan tahay, waxayna qanaacadeedu tahay qof idinka mida inuu la joogo. Marka qofka ugu macquulsan hadda adi is leedahay qofkaasaa isfahmaysaanoo dadka ugu roonyaabaa.
Deeqo. Ani Deeqa iroon.
Deeqa isfahmaysaan?
Deeqa aad iigu dhaga nugul, xataa hadday noqoto canaan.
Canaan?
Maya, yacni haddii wax in loo sheego camal oo la dhaho waxaas ii qabo, ayadaa si naxariis leh wax u qabanayso. Gabdhahan kale taagtaagooda badanoo midaan xanaan ani gabadhaas maba ka helin, jiniyaygaaba nacayba gaanjibo waan, laakiin qoftaas.
Ku baryaan waxaan dhaaf adi haddana waxaa xanuunsantahay, sababta xanuunsantahan anaga ma naqaana mugtahay marka.
Okay, ani hadda Deeqa iroon.
Deeqaan kuu reebaya.
Deeqa ii reeb, iyada aad u dhaga nugulno.
Deeqaan marka tashkiilna waxaan leeyahay abaay miyaa dumaashida adig ku codsatay, adigay ku fahamsan tahay, say sheegtay, la har, la joog, caawi. Midda kale waxaan leeyahay idinka out isla aada labadiina magaalada shita.
Haa, meelahaas aadayna, ani magaalada ma kala garanayo moogtahay.
Si fiican.
Ayada hana wado, adna qarashka naga bixi, dhib ma lahan.
May, wax hadda wax adig
Guriga shaqadiisana waxa weeye wax weyn ma noo yaal, inta badan dadku way kala tageen moogtahay.
Si fiican.
Soo marka dhib ma lahan ayada iyo
Haye, adigna caadi iska dhig. Midda ugu horeyso ha iloobaya, madax adeeg iga dhaaf. Subaxda hore waa baxeynaa, dhakhtarkan kuu geenaa.
Diyaar waa.
Xaalkaaga in la ogaado waa.
Ana xitaa daawooyinka ma jecli laakiin.
Daawooyinka qof hadduu cirbad qaadan karin kaniini la sii karaa, hadduu kaniini qaadan karin sharoobo qaadan karaa.
Ani daawo ma jecli, wax dhakhtar kuu sheegi waayo.
Waayo, waa ku barya Hadalkayga qaado, okay? Muhiim waa caafimaadkaaga. Orod nabadda ii gal insha Allah, gabdhahan anaa la hadlaa.